Maxaa Soomaaliya ay ku waayey haddii la ictiraafo Somaliland? Wax weyn bay ku waayeysaa. Waxay ka waayeysaa ugu horeysa waxa weeyaan dhulkii ay dhanka aabbaha ayay waayeysaa. Waxaa bilaamaya googo kale, gobollo kalaa ay ku dhacaysaa waxa dhahdo shahwatul infisaal, inaa shahwadii ahayd in la googo.
Kala go'o.
Oo weliba ictiraafna la doodo, dhahdo war meesha Xamar waxba kama jiraan, nin walba meeshiisa ay hagaajisto. Taasi baa yaa dhici karaysa. Mid saddexaad oo ku waayeysaa jirta Soomaalida ay ku waayeysaa, jumhuuriyadda Somaliland ay ku waayeyso. Waxay ku waayeysaa wax weeyaan haybadeedii caalamiga ahayd ayay waayeysaa. Marka waxaas oo dhan waa waxay waayeysa weeyaan. Aniga waxaan isleeyahay, laakiin maxaa keensanayaba? Su-aasha bay ku qoranta, ma garanayo.
Ha, waa qoranta.
Inaan kasii hor halkaayo, fadal.
Bay ku soco isla su-aashaas iyada ah. Laakiin hadda middan haddii Somaliland la ictiraafo oo dowladda federaalkii dee wax badan bay ku waayeysaa saa hadda.
Sax weeyaan.
Kuwa kalena hadhow waxay dhahayaan waan gogo'aynaa. So lama yaaba marka in dib loogu laabto wixii meesha laga yimid ee adduunka hore ka jiri jiray. Hadda adduunku isballaarinaya, city states wuxuu dhihi jiray ama magaalooyin wadamaha camal oo aan tabar lahayn oo macnaa taag daran.
Adiga diraase waxaan akhrinayay habeen dhaweyta oo dhahaysa caalamka Islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay ku socdaan Andalus labaad. Andalus maxaa ka dhacay? Spain iyo Portugiis Andalusku maxaa ka dhacay? Magaalo walba state walba, magaalo walba state bay noqotay. Tulaytala state bay noqotay, Qurtuba state bay noqotay. Yacni magaalo wal oo ka dhisan Andalus ka dhisan waxay noqotay State bay noqotay.
Andalus. state.
Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinoo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahay.
Dadka caqliga marka laga hadlo waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weyneeye dadka muslimiintu ay leeyihiin inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eg waa waxaa Andalus ka dhacayo, berina waad ooyi, wax ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan. Ninka Burhaan dhahday Suudaan xukuma ee askariga ah
yaa la yaa
tatbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Suudaan. Suudaan see loo galay iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa loo sameeyey Jaad, waddankan Jaad la yidhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iga galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeeya. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la soo samaystay si ay waddanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxba kama jiraan waxaas.
Adag.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalada waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay sheekhi, haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qayqaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen. Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo usii kala noqdeen ee ayadana haddana kuwa kala kasii go'aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go'aysa oo taageero ka helay dowladda federaalka. Awdalee dhinacaaye qudhigoodu ma aragtay inay go'aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilantii horeyba oo hadda laisku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go'aan?
Horta su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaa ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado Somaliland muxuu soo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinaya. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay Somaliland xuduuddeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen.
Xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalla waa maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay Khaatamo ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobollada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya atee, waa magacii Ingiriiska u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeedna waa wixii ciidan kasoo dhanka ka soo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhammaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranaya ee baarlamanka la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal labaysan. Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waa gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulka le ee deganna waxay odhanayaan waa annagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doontana dagaal sokeena uu dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeyguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, imaan dhowta waxaan akhrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray Somaliland infasalat can Somal wa Khaatamo infasalat can ilmunfasil. Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatimana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, maaha waaqiciyan, laakiin teorikan dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay, odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba ii oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiskii. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari. Markaa saasaa problemka halkaasuu ka abuurmi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa hadda wixii dhacay faradii ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaasi bay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Shuurtooda.
Okay, waana arrin runa, beena maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, ma shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa Ahlu Sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karaa.
Lama oran kara, mana yidhahdaan Kurdi waxay tahay, laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam.
Nidaamka systemka jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda Nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland yaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga magaciisa ka sheega dadku way garanayaan.
Si bareer ahna Muuse diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqaynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baac mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkee.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaas si lamida waxaa loo garaacay gobollada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay la sabxeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayey dad maaragtay Ugaadeenka oo kale, waxaa la laayey dad qof reer aan la dilin Waa yar yahay systemka dadkaas diraraya.
ma jirin.
Marka koowaad wax weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do lagu doodo? Horta khaladka weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku istaatiig bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay waa dariiqa ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana ha la daayo. Maxaa u samayn lahaa markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaali waa isla tihiin ilaa. Waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya xaggan oo kuwa noole wuxuu dhahdaa waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd.
Waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahdahay. Waa kow. Laba, waxaa yidhi amniga securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti noo bedeli karayaan. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kala yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurta, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland Iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka doonaya.
maamul wanaagga Somaliland. jira.
Marka intaasaa oran.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku hadlayn karo in muddo ah iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta heertaa oo la cararaysaa? Ay hogaamin karaan ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadershipka qabsadaan?
Laba qisaa kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayey buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culumo ilaa iyo toddoba sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, ilaa naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahay oo barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabti? Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir baa dhankaa noogu afdolol badane, isaga Bay yidhahdeen.
Isaga weydiinayna.
Wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar wado?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi dee Soomaalidu waa dadka walaalihiin nala soo dadaaleen caalamka iyo caalam maanta haysano xorriyadda iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wada jiro, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuu waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran." Wuxuu yidhi, "Sidaad u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno?" Waxaan ku yidhi, "Adduunkao dhan markaan eega meesha ugu fiican baan arkaa inaa Jabuuti lagu qabto." Wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan." Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run. Waana madaxweyne hore.
Haa, waxba kama jiraan. Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baa kuu sheegaya. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
Maadaamay nabad ahayd.
Ana tahay. Waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii
Somaliland markaa jiray.
Maxaa jira? Maxaa magaciisa? Madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa?
Ibraahim Cigaal.
Cigaal raxmatullaahi caleyh.
Allah yarxamo.
Waqti badan oo Soomaaliya caqli badan maaha.
Ibraahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, "War shirka qabo oo meesha ku qabo." Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa, Laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday.
Hargeysa. Looga hormaray.
Looga hormaray. Waxyaalada uu ka cadhoodan ku jirta oo shirka Jabuuti aad ugu cadhoodeen. Isagoo markaa muxuu soo waday waa wax lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed halkaa ku qabto iyuu rabay.
Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Lagu qabto.